Salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo dowladdiisa, xusbiyada mucaaradka, ururada, dhammaantood waan salaamaya. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa wax khayr qaba, barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo, amni. Walaalayaal, warfaafinta qoladiina miidhiyuhu qayb baa ka tihiin maanta waxa dalka ka taagan. Sidaa aad sacabka ugu tugteen, Ilaahay baan idinku dhaariya, arrinkaa maanta halkaa lagu gaadhay isku berbertaaga oo isberbertaaga oo u hiiliya xaqa iyo dalka iyo dadka iyo inta jilicsan, inta bugta, maatada, inta aan qaxi karayn, inta aan noloshooda maalintii dirqa ku heshaa ee intay noolaanaysa aan la garanayn haddaan xabadba dilin. Waan u hiiliya oo isberbertaaga. Waayahay, Rabbow Axmed Taraabina aqoon ha igu cadaabin. Waanu u soo jeednay itaalkayagii, waxba maanu hagran. Ciddan cid nagu dhaliishaa maanta halkaynu marayna nin waliba ha eego yay jirina. Waxaanu codsanaynaa shacabka oo ururada bulshada leh, abwaanada leh, haweenka leh, cid walba leh, wadaadada leh, in laysku kaya berbertaago arrinkaa, in loo hiiliyo wixii noo hagaagay. Arrinkaa ka hagaaga Habar Jeclow may hagaagin, waxay u hagaageen qaranka. Wixii ka xumaadaana Habar Jeclo kamay xumaan, waxay ka xumaadeen qaranka. Ilaah waxba haynaga xumayn, Ilaah wax walba inoo hagaaji. Waayo, intaa markaan dhaafo, dowladii waata dadkeeda maqasha ee ictiraanta. Wax wanaagsan baanu dowladeeda ka filaynaa iyo inay aad noo dhegaysato oo siday kalsoonida noo siisay ay iminkana laban laabto. Mucaaradna waa ka dadkiisa kasbada, isagana sidaa iyo si leeg baanu ka filaynaa. Waa hagaag walaalayaal, nimankii buurtaa fuulay ee maleeshiyaadka ahaa ku talax tegi maayo. Waxaa dhacay khaladaad intii aanu ku jirray arrinkan fara badan oo ay galeen, qabyaalad laga tegi waa, waxaa u qoolan, waxaa ku ceebaysan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhaliilaynaa odayaashii beesha Garxajis ee go'aan na siiyey kalsoonida. Iminkana waa inay ummadda ka raaligeliyaan dalka iyo dadka. Wixii dhacay ee intii aan hawsha ku jirray shaqaaqa ahaa ee geysteen waa inay saa sameeyaan. Muddada 5 cashuu weeye aaska lagu bixinayo, lagu keenayo furkii, lagu keenayo wixii ay kaxayseen, ama gawaadhi ha noqdeen ama hub ha noqdeene. Hadalku goor gaaban, hadalkeedna gaaban, soo gaabadaas Allah. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Suldaan Muuse Cali.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.